Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo qabteen tiro ka mid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab, islamarkaana gubay xarun ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Deegaanada ciidamada howlgalladan ay ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Caliyo Borow, Doonka Awguudle, Buula Busley, Buula Goley, Tuugaarka Xarbiga, Warta Mursal, Buulo Ayfaamey, Buula Ballow iyo Garasdhaay oo ka wada tirsan degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Cabdulaahi Mustafa Cali Madaalo Qaran oo hogaaminaya howlgalkan, islamarkaana uu wehelinayo taliyaha ururka 64aad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigleh Cali Cabdulaahi Xalac, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay gacanta ku dhigeen lix ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood lagu qabtay qoryaha noocyada fudfudud sida AK-47, lagana gubay goob ay dadka ku xiri jireen, waxaana ay ciidamada sii daayeen dadkii dhagarqabayaasha maxaabiis ahaan ay u haysteen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda, islamarkaana aysan marna ka daali doonin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa cadowga laga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobolada dalka.